Maxaa kalifay in madaxweynaha Kenya tegi waayo Antalya, tegi waayo Turkiya, Abiy Axmedna tegi waayo, isla shir deg dega lagu baaqo Imaaraadka, madaxweyne Biixi iyo ninka la yidhahdo waxa weeye Abiy Axmed iyo madaxweynaha Kenya ay halkaa tagaan? Maxaa isbedelay? Shaxdii ahayd Farmaajo, Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed, maxaa isbedelay? Maxaa Somaliland si darajadaa gaarsiiyey iyadoo Soomaaliya sheeganaysa inay dal ka mida tahay ama gobol ka mid a? Maxaa isbedelay markaad dhinaca ka eegto caalamiga?
Ma de horta waxaanan warba ka hayn ba shirarka aad sheegayso. Waan maqlaya shir ka jira meesha loo yaqaano Turkiga. Marka shirkan kale de adiga afkaan ka maqlaya, maba maqalba hadda ka hor.
Dee Axmedow, eeg, baashana waad la socotaa, nin hartiya baa tahay, nin Dhulbahantaa baa tahay. Baashu halkay marayso intaasoo gurubbaa leedi, laakiin waa indhaha istiraysaa, moogta. Yani qofka eeg, Soomaali iyo diin iyo kaa hadli mayna, midnimo iyo waxaas. Midnimadu waa wax maskaxda ka guuxaya, laakiin qofku waa inuu realistic noqdaa. Yani maxaa jira maanta? Waxaa haddii hargab kugu dhaco, dhakhtarkaad u tegaysa, ma odhanaysa hargab iguma dhicine, TB bay haysa, kasoodu dhimanaysa. Wixii reality markay meesha yaallaan waanaad falanqayn kartaa. Ogow, hal dhinac kalaa kugu dhigaya. Geelle East Africaankaan kaga soo qaadaya, Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa tegey Antalya. Ma tegin ninka la yidhahdo waxa weeye madaxweynaha Kenya, ma tegin prime ministerka Ethiopia, ma tegin.
Shirku muxuu ku saabsanaa? Shirku muxuu ku saabsan yahay horta?
Waa Asia iyo waxa weeye Africa.
Marka Turkiga hoostgaraynaya ama shirka qabtay?
Dee ninkii Erdogan baa qabtay.
Waa ko.
Heshiiskana Ethiopia waxa la gashay Soomaaliya la gashay iyo Jabuuti. Labadii uu la galay heshiisku baa tegey, kuwaanu la gelin mabay tegin, shaqo kuma yeelan.
Wadamo kale ma tageen?
Anu wadamo kale kuma gudina, kuwa safka hore ee Soomaaliyadii Somaliland sheeganaysay baa ku weydiiyey, may tegin.
Shirka ma Asia iyo Africa haddii la yidhi labadan madaxweyne Kenya iyo Iyo Ethiopia waa gartay, laakiin wadamadii kale adduunyadu ma tageen dee qaarad labada qaaradood deganaa?
Asia. May, waxa tegey anaa ku sheegaya, haddaa ku shidaya.
Haye.
Dadkaas waxaa keliya ee tegey marka East Africaanka laga hadlayo. Ile Africa waxa weeye qaar baana waxa weeye West African kale, East African kale, North African kale, soo ma?
Waa sax.
East Africaankii laba waxa ka tegey madaxweyne, waana ogtay intay yihiin.
Waa gartay.
Kuwii kaleba tegey.
Waa gartay.
Waayo sababta u tegay waa waynu isweydiinayna, dad majuura bay noo waxbartay.
Marka miyay iyagu sababtay u tegi waayeen miyayna la wadaageen? Miyay soo saareen wax ribooda? Miyay soo saareen mise waxaad leedahay analysis ku samaynaad leedahay?
Analyse-na waa ku samaynaynaa, laakiin maxaa dhacay weeye intaan analyse ku samayn? Yani adigu Axmed baan ku aqaanaa, anigu Xuseen kuma yeeri karo. Adeeg, Abiy Axmed ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Muuse Bixi baa heshiis galay, soo maahayn? Oo midna Ethiopia iyo waxa weeye dee uu ka wakiil yahay.
Memorandum of understanding, ha.
Soo may gelin? Maxaa ka dhashay? Waa lagu kala jabay, soo ma?
Waa gartay.
Soomaaliya waxay raadsatay xulufay raadsatay adduunka oo dhan bay albaabadii baa laga xidhnay iyo laga xidhnay xitaa qoladii Masaarida ee berigan unionka haysanay na difaaci jirtay ama waxoogaa ayna siin jirtay, kastoo inay Soomaalida waxba ku tarin ay been ahayd, Ruushka inoo dhaamay ayuu u tegay oo Asiyaas waa kii soo caayayba ninkii la odhan jiray waxa weeye Sisi, waa kii soo caayay soo Afrikaad. Asiyaas buu tegey, wixii ku dhacay wadigii ogaa. Heshiis waxay yidhahdeen waxaanu ku wareejinay baddayadii, dhulkayaga, cirkayga, Turki baanu ku wareejinay. Xasan Sheekh Maxamuud baa saan ku yidhi. Dhammaan waa daawanayna. Halkaa markay marayso, waa kan odaygii isugu yeedhay ee yidhi waxa weeye waan lagu yidhi Antalya oo Turka ka tirsan, waa koonfurta haddii la idmaayo, waxa weeye Turkiga anaa joogi jiray. Buu isugu yeedhay, shir buu ku qabtay Africa iyo.